Heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala
Turkiga waxa uu mar kale Soomaaliya ka saacideyn doonaa horumarinta dhinaca ganacsiga.
subaxii ilaa iyadoo aanu markii horena halkan kala sii shaqaynay guddiga farsamada ahayd 3 bilood oo wasaaradda qorsheynta
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaadatay dadaalka ugu badan ee wanaajinta xiriirka ganacsiga dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen qodobo muhiim ah.
waxay ka hadleen oo lafagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid ah ay ahayd biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah.
Fursado ganacsi oo hor leh ayaa ka dhalan kara heshiiska labada dowladood. Beeraleyda soo saarta dalagyada kala ah sisinta, mooska iyo liinta ayaa fursadaha ugu badan heli doona sida qorshuhu yahay, kuwaasoo dalagyada ay soo saaraan la qorsheynayo in loo dhoofiyo dalka Turkiga.
Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karnay inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay oo inoogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nalana ogolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ayna naga qaataan ayaanu ku adkaynay. Way ka shaqaynayaan, hirgelinteedii waa mid aanu annaguna dabagelayno.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya, balse deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxaa ka jira colaad u dhexeysa beelo walaalo ah iyo dagaalo ay isaga soo horjeedaan xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Kalena saasay uga shaqaynayaan, waa qayb bay ka tahay, waanuna ku dadaalaynaa wax kastoo aynu dalkeena ugu soo jeedino
Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaan weydiiyey sida loo kordhin karo wax soo saarka beeraha ee gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo ay diriirtu socoto.
Dib u heshiisiinta, sidaad og tahay, wasaarad gaara baynu arrimaha federaalka, arrimaha guud iyo dib u heshiisiinta inoo qaabilsan. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadduna dhammaan waa ka shaqaynayaan. Beelaha wada dega Shabeellada Hoosena wadahadal fiican baa u socda oo aniga qudhaydu aan xoogaal ahoon qayb ka ahay, madaxweynuhu qayb ka yahay, ra'iisul wasaaruhu ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha, labada dhinac ee odayaasha labada darafna wax fiican bay ilaa hadda gaadheen.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.